Rafael Mariano oo ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta barnaamijka nucleerka ayaa ku sugan dalka Ukraine si uu wadahadal deg deg ah ula yeesho dowladda Ukraine oo ku saabsan badqabka xarumaha nucleerka ee dalka Ukraine. Bayaan ay soo saartay Talaadadii hay-adda caalamiga ah ee quwadaha atomikada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA ayaa sheegtay in wadahadalladan ay la yeelanayaan saraakiisha sarsare ee dowladda ay diiradda ku saari doonaan qorshayaasha hay-adda si ay u ilaaliyaan isla markaana looga taxadaro xarumaha nucleerka ee dalkaasi. Caawin farsamo oo deg deg ah si loo xaqiijiyo badqabka iyo ammaanka xarumaha nucleerka ee dalkaasi iyo in laga hortago khatar shil halis gelin kara nolosha dad badan iyo deegaanka ayaa ka mid ah qodobada looga hadli doono kulanka uu u joogo dalka Ukraine. Rafael Mariano waxaa kaloo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka sawir uu iska leeyahay oo hor uu taagan yahay baabuur ay leedahay Qaramada Midoobey Talaadadii, isaga oo sheegay in keliya ay kasoo gudubtay xadka Ukraine si ay u biloobaan howlgalka isla markaana ay ula kulmaan saraakiisha sarsare ee dalkaasi Ukraine. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay in isku dhaca military ee keeni kara khatarta iyo weliba in barnaamijka nucleerka iyo xarumaha nucleerka ee dalkaasi ay khatar gaarsiin karto. Walaac aada u weyn ayaa laga muujinayaa arrimaha ku saabsan in xarumaha nucleerka ee dalka Ukraine la duqeeyo, taas oo ay ka dhalan karto dhibaato aada u weyn oo ka badan inta hadda la saadaalinayo. Waxaa horey dowladda Ruushka loogu eedeeyey in ay furfurtay islamarkaana ay duqeysay xarumaha ay jaalaan barnaamijka nucleerka ee laga dhaliyo korontada ee dalka Ukraine. Dhinaca kale, dagaalka Ukraine waxa uu galay maalintii 35aad, waxaana sii kordhaya khasaaraha dhimashada, dhaawaca, burburka, qaxa iyo saameynta dhaqaale ee uu geysanayo dagaalkaasi. Ciidamada Ukraine waxaa u suura gashay in ay dib uga riixaan Ruushka magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi oo ay markii hore kaabiga usoo saarnaayeen, waxa ayna dib u qabsadeen magaalada Irpin la yidhaahdo oo dhacda duleedka magaalada caasimadda ee Kiev, halkaas oo 20 kilomitir u jirta caasimadda waddankaasi. Goobo kale oo ku dhow caasimadda Kiev ciidanka Rushiya dib ayaa looga qabsaday, waxayna taasi ay ka dhigan tahay in iska caabinta Ukraine ay miro dhashay oo Ruushka uu dib u gurtay isla markaana goobahaasi uu ka baxay. Ruushka ayaa sidoo kale u muuqda in uu bedelayo qorshihiisa dagaalka oo sidii uu u filayay mid ka culus ay noqotay, waxa ayna u badan tahay in hadda uu xooga saarayo dhanka bariga Ukraine, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in uu damacsan yahay in uu kala gooyo Ukraine. Ciidamada Ruushka ee aadka u tababaran ayaa cududooda oo dhan waxa ay iminka isugu geynayaan dhanka gobolka Donbas oo ay ka dagaalamayaan askarta ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ee Ukraine, kuwaas oo halkaasi sanooyin badan iyagoo kula dagaalamayay faragelinta gooni goosadka Ruushka uu baritaaro. Qorshaha Ruushka ayaa ah in uu qabsado bariga Ukraine, gaar ahaan Donbas, halkaas oo la sheegayo in ay muhiimad weyn ay u leedahay, waxaana Ruushka uu aaminsan yahay in magaalada Donbas la yidhaahdo ay isku xirto magaalooyinka Donbas iyo Crimea inta aanay najixin wadahadalada haatan ka socda wadanka Ukraine. Wadanka Turkiga, magaalada Mariupol ee dekada leh ayaa dagaal culus uu ka socdaa 4 toddobaad. Ciidamada Ruushiya ayaa ku sugan daafaha magaalada, waxaana jilbaha u aastay Ukreiniyiinta, waxa ayna isku dayayaan inay magaaladaasi ay ka celiyaan in ciidamada Ruushka ay soo galaan. Ruushka waxa ay u badan tahay in uu qabsado Mariupol saacadaha soo aadan. Haddii ay dhacdo taasi, waxa ay noqon doontaa magaaladii labaad ee ugu weyn ee ciidamada Ruushka ay qabsadaan tan iyo intii dagaalka uu bilowday. Saraakiisha reer Ukraine waxay sheegayaan in magaalada 5000 oo qof ay ku dhinteen intii dagaaladu ay socdeen. Badi dadkaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen dad rayid ah, mana jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadaasi. Ruushka waxa uu digniin culus oo u diray dowladda Poland oo uu uga digay inay bannaanka ka joogsato colaadda, haddii kale ay jawaab cad ay heli doonto.
Wadahadalada nabadeed ee Turkiga garwadeenka uu ka ahaa ayaa saaka waxa ay ka bilowdeen magaalada Istanbul, waxaana furay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uuna sheegay in uu saaxiib la yahay Putin iyo Zelenski, isla markaana wadahadalkan uu dhali doono in kulamadu ay sii socdaan. Qodobada Ruushka uu wato waxaa ka mid ah in Ukraine joojiso ku biirista NATO iyo inaanay yeelan hubka nucleerka. Dhanka Ukraine waxay wataan shuruud ah in ciidamada Ruushka ay ka baxaan dalkooda ayna aqbalaan inay noqdaan dal dhexdhexaad ah. Arrintan oo kale ayaa horey laisugu khilaafay. Arrintan ayaana waxay u badan tahay in la isku fahmi doono, maxaa yeelay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa kol hore waxa uu u muuqday in uu aqbalayo shuruudda ugu weyn ee Ruushka ee ah in dalkiisa uu dhexdhexaad ka noqdo khilaafka iyo dagaalka u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushiya, islamarkaana dalkiisa aanu suubsan hubka nucleerka. Shuruudahan kala duwan labada dhinacna ay miiska ay soo saarayaan ayaa waxaa la saadaalinayaa inay u badan tahay in la isku afgarto, maadaama dagaalka wax ka badan muddo bil ah hadda uu socdo, dhinacyadana dagaalka ay khasaaro xoog badan uu kasoo gaaray. Ruushka haddii uu damco in uu wada qabsado bariga Ukraine waxa ay uga dhignaan doontaa 20 bilyan oo dollar, wax u dheer khasaare kale oo naf iyo maalba ay soo gaaray. Laakiin intii uu qabsaday magaalada Donbas iyo deegaanada bariga waxa ay u sahli doontaa qabsashada caasimadda Ukraine ee Kiev oo jab xoogan uu kala kulmay toddobaadyadii lasoo dhaafay, markaas oo dagaaladu ay si xoog ah ay uga socdeen halkaasi. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wadahadaladii maanta ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, ka hor inta aysan bilaabin wadahadaladii maanta ee Istanbul, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro ayaa waxa uu kula taliyey qof kasta oo tegaya wadaxaajoodka Ruushka inuusan wax cunin waxna uusan cabin. Waxa uu ka baqayaa in la isa sumeeyo, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa arrinkan waxa uu shaaciyey mar uu ka hadlayay telefishinka wararka Ukraine ee Ukrainian 24. Digniintan ayaana timid kadib markii la tuhunsanaa in la sumeeyey bilyaneerkii Russia ee Roman Abramovich oo ahaa milkiilihii kooxda Chelsea iyo wadaxaajoodiyaasha Ukraine horaantii bishan wadahadalada nabadeed oo ka dhacay xadka Ukraine iyo Belarus. Waxaa jira shaki laga qabo sumeynta, waxaana saraakiil Mareykan ah oo aan magacooda la shaacin ay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters inay kasoo xigtay in sirdoonka uu sheegay in calaamadahan ay sabab u yihiin arrimo deganaan la-aan ah, isla markaana ay keeni karto in shirka lagu kala tago. Abramovich ayaa lagu arkay goobta uu wadaxaajoodkaasi uu ka socdo. Sawir ay baahisay warbaahinta Turkiga ayaana lagu arkay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine ayaa waxaa digniintan uu soo saaray siyaabo kala duwan uga hadlay guud ahaan warbaahinta dalka Russia, halka qaarkoodna ay sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin siyaasadeed, islamarkaana la doonayo in shirka muhiimadiisa laga leexiyo. Dhinaca kale, maalqabeenka Ruushka ee Roman Abramovich oo ahaa milkiilihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu dhex arkay wadahadaladii Istanbul ka socday ee u dhexeeya Ruush iyo Ukraine. Sawire ay baahisay warbaahinta Turkiga ayaa lagu arkay isagoo fadhiya miis uu garab taagan yahay Ibrahim Kalin oo ah afhayeenka madaxweyne Erdogan, isaga oo xiran sameecadda wax lagu turjumo. Waxaa lagu soo waramayaa in uu gacan ka geystay isku dubaridka kulamadii u dhexeeyey madaxweynaha dalka Russia ama kulamadii u dhexeeyey labada dhinac wafdigii ka socday ee Istanbul ku sugan. Joogitaanka Abramovich waxay muujinaysaa in uu weli ku lug leeyahay isku dayga dhexdhexaadinta labada dhinac. Ilo ku dhow dhow maalqabeenkan Ruushka ee la yidhaahdo Roman Abramovich ayaa sheegaya in lagu arkay astaamo u muuqda amaba looga shakisan yahay in la sumeeyey xilli uu ka qaybgelayay wadahadalada nabadeed ee horaantii bishan dhexmaray Ruush iyo Ukraine. Waxaa lagu soo waramayaa hadda in xaalkiisu wanaagsan yahay. Labada nin ee ka kala socda labada dhinacna ay hadda ay u muuqdaan in ay aada ay uga niyad samaanayaan wadahadaladaasi inay guuleystaan.
Dhinaca kale, wufuud ka kala socotay Ruushka iyo Ukraine oo gaaray magaalada Istanbul oo halkaasi wadahadal uu ka furmayo ayaa waxaa laga soo sheegayaa in wadahadaladooda ay u bannaan doonto in uu guuleysto, maadaama bisayl xoog badan uu ka muuqdo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in labada dhinacba ay muujiyaan bisayl, isku soo dhowaansho, isla markaana ay doonayaan in la xaliyo khilaafaadka iyo dagaalada ka jira labada dowladoodna u dhexeeya. Waxaa kaloo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in dalkiisa uu noqdo dal dhexdhexaad ah, islamarkaana aada uga fakaraya sidii loo soo hagaajin lahaa xiriirka labada wadan, isla markaana looga saari lahaa wax kasta oo khilaaf ah oo ka dhex jira.
Afhayeenka dowladda wadanka Ruushiya, mas-uulka lagu magacaabo Dmitri Peskov, ayaa waxa uu sheegay in Ruushka keliya ay isticmaali doonaan hubka nucleerka marka ay jirto khatar ku wajahan jiritaanka dalkooda, ee ma isticmaali doono, buu yidhi, Ruushka hubka nucleerka, umana isticmaali doono natiijada dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Mar uu waraysi siinayay telefishinka la yidhaahdo PBS News Hour, waxa uu sheegay in dalkiisa keliya uu isticmaali doono hubka nucleerka marka uu dareemo khatar ku wajahan jiritaanka wadankiisa. Natiijo kasta oo kasoo baxda howlgalka ka jira wadanka Ukraine dabcan ma ahan sabab loo isticmaalo hubka nucleerka, ayaa uu yiri Peskov. Waxaanu haysanaa, buu yiri, fikrad amni oo si cad u sheegaysa in keliya marka ay jirto khatar ku wajahan jiritaanka dowladeenna iyo wadankeenna inaanu isticmaali karno hubkaasi. Dhab ahaantii waanu isticmaali doonaa hubka nucleerka si aan u baabi'ino khatar kasta oo kusoo wajahan wadankeena, ayaa uu sii raaciyey. Mar wax laga weydiiyey hadalada madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden uu ugu yeeray madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo hadalkii ahaa in Putin uu yahay kawaanle oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden mar uu booqanayay dalka Poland, ayaa waxa uu ku jawaabay afhayeenka wadanka Ukraine in afhayeenka wadanka Ruushka in waxaasi ay yihiin wax shaqsiyadeed, islamarkaana waxa uu sheegay gebi ahaanba waa wax aan la aqbali karin, mana ahan, buu yiri, madaxweynaha Mareykanka inuu go-aan ka gaaro cidda noqonaysa iyo cidda madaxweyne Ruushka noqonaysa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden mar uu booqanayay magaalada Warsaw ee dalka Poland waxa uu sheegay in laga qaadi doono xilka madaxweynaha wadanka Ruushka, islamarkaana uusan maamuli karin wadankaasi. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay inuu yahay Putin nin kawaanla ah. Laakiin aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka waxa uu sheegay in waxaasi oo dhan ay yihiin hadallo shakhsiyadeed, islamarkaana Mareykanka uusan go-aan ka gaari karin cidda noqonaysa madaxweynaha dalkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Joe Biden ayaa ku celiyey Isniintii in uusan ku dhawaaqin isbeddel ku yimid siyaasadda Mareykanka markii uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Putin aanu sii ahaan karin xukunka nin maamula wadankaasi Ruushka. Hadalkaasi oo ay soo qaateen saraakiil Mareykan ah iyo kuwo caalami ah oo Aqalka Cad u diray in ay kala saaraan arrimaha hadalka madaxweynaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Keliya waxaa muuqanaysa carqaladeyn, waa inuusan xukunka sii hayn doonin, sidaasi waad ogtihiin, dadka xunxun waa inaysan sii wadaynin, buu yidhi, inay sameeyaan waxyaabo xunxun. Biden ayaa ku jawaabay su-aal ka timid CNN wariye ka tirsan oo Kathleen yidhaahdo oo ku sugan Aqalka Cad ee Mareykanka. Laakiin macnaheedu ma ahan, buu yidhi, inaanu leenahay siyaasad aasaasi ah oo aan ku sameynayno wax kasta oo Putin hoos loogu dhigi karo in uu wadankaasi uu maamulo. Dad badan ayaa aada uga falceliyey hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dalka Ruush ayaa sheegay in awoodda militariga ee Ukraine ay si xun u wiiqantay, waxaana uu ku celiyey in lasoo gebagabeeyey howlihii ugu muhiimsanaa ee wejiga koowaad ee Moscow, waxaana loogu yeeray howlgal militari ee wadanka dariska la ah. Ruushka ayaa dagaalka ka socda dalka Ukraine waxa uu ka dhigay inuu yahay howlgal militari oo ka socda wadan deris la ah dalkaasi Ruushka. Isaga oo la hadlayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxa uu sheegay wasiirka difaaca dalka Ruushiya inay sidoo kale ay Moscow ay si habboon uga jawaabi doonto haddii iskaashiga militariga NATO ee uu hogaaminayo Mareykanka ay siiso Ukraine diyaarado iyo nidaamka difaaca hawada.
Wasiirka difaaca dalkaasi Ruushiya waxaa kale uu sheegay in dalkiisa Ruush uu aada uga feejigan yahay, islamarkaana jawaab deg deg ah uu bixin doono haddii isbahaysiga militariga ee NATO ee uu hogaaminayo Mareykanka uu siiyo Ukraine diyaarado iyo nidaamka difaaca hawada. Hadalkaas ayaa loo fasirtay in Ukraine ay tahay meel aan loo soo geli karin, isla markaana Ruushka oo keliya uu doonayo inuu howlgalkaasi uu ku guuleysto. Mareykanka iyo NATO wadamo badan oo ka tirsan ayaa horey waxa ay u sheegeen in ay adag tahay in ciidamo Mareykan ah ay gudaha u galaan dalka Ukraine, halkaasna ay kula dagaalamaan dhigooda Raasha. Maxaa yeelay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden kol hore waxa uu sheegay in aanay suuragal ahayn in ciidamo Mareykan ah ay gudaha dalka Ukraine kula dagaalamaan ciidamada Ruushiya. Haddii ay dhacdo, buu yiri, waxaa bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaa muuqata in wadamo badan oo ka tirsan xubnaha NATO ay aada uga feejigan yihiin in dagaalka dalkaasi ay ku biiraan. Kol hore dowladda Poland waxa ay soo jeedisay in diyaaradaha dagaalka ee uu farsameeyey Midowgii Sofiyeed la siiyo dalka Ukraine si ay isaga difaacaan ama ay u qaadaan weeraro rogaal celis ah oo ka dhan ah Ruushka, balse Mareykanka ayaa diiday, waxaana uu sheegay intaasi ay NATO usoo jiidayso in uu dagaalka uu ku biiro. Ruushka ayaa waxaa laga cabsi qabaa in marka uu soo gabagabeeyo dagaalka ka jira wadanka Ukraine inuu u tallaabo wadamo kale oo deris la ah dalka Ukraine, sida wadanka Poland iyo wadamo kale oo aada u fara badan. Cabsidaasi ay muujinayaan dalalkaasi ayaa ah mid dhab ah, laakiin Mareykanka waxa uu sheegay in NATO ay difaaci doonto haddii taaka ka mid ah wadamada xubnaha ka ah dalka xubnaha ka ah NATO Ruushka uu soo galo ama uu tallaabo uu qaado. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ugu yaraan saddex qof ayaa la dilay, 22 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii duqeyn diyaaradaha Ruushka ay ka geysteen dhisme la yidhaahdo Mykolaiv, halkaas oo la sheegay in ay degan tahay hay-adda la yidhaahdo State Emergency Service. Waxaa hay-addan sidoo kale boggeeda Facebook ay ku shaacisay in qaar ka mid ah shaqaalaheeda ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta gudaha dalka Ruushiya ayaa sheegay in duqeyntaasi ay khasaaro badan ay ka dhalatay, laakiin dhankooda warbaahinta Ukraine waxa ay sheegeen in la beegsaday dad rayid ah oo ku sugnaa halkaasi. Ciidamada Ukraine, waa ciidamada Ruushka ee weeraray halkaasi, waxa ay sheegeen in magaaladaasi ama goobtaasi ay ku sugnaayeen dagaalyahano, isla markaana ay ka jawaabayeen in ay beegsadaan. Qaramada Midoobay sidoo kale waxay sheegtay in in ka badan 900,000 ay yihiin kuwa u baahan gargaar oo hadda ku sugan gudaha wadankaasi. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in 900,000 oo qof oo ku sugan gudaha wadanka Ukraine ay u baahan yihiin caawimaad deg deg ah, kuwaas oo u baahan marin ay wadankaas uga baxaan, isla markaana ka baqaya duqeymaha ba'an ee halkaasi ka socda. Mas-uul lagu magacaabay Jens Laerke oo ah afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobay ee isku dubidda arrimaha gargaarka ee OCHA ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in dadkaasi ay u baahan yihiin inay wadanka ka baxaan, laakiin waxa ay ka cabsi qabaan dagaalada xooga badan iyo duqeymaha ka socda halkaasi. Magaalooyin dhowr ah sida magaalada dekada leh ee Mariupol ayaa ka mid ah meelaha dadka ay ku xayiran yihiin. Kol horena Faransiisku waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka uu kala hadlay in dadka ku xayiran gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada Mariupol, laga soo saaro ayna aadaan wadamada deriska la ah dalka Ukraine si ay halkaasi nafis ay ugu dareemaan. Rag badan oo u dhashay dalkaasi ayaa dib ugu noqday wadanka si ay ugu biiraan ciidamada dowladda Ukraine, kadibna ay u difaacaan wadankooda. Waxaana horey Mareykanku u sheegay in loo baahan yahay in Ukrainiyiintu ay difaacaan dowladooda ayna iska celiyaan dowladda Ruushiya ee gardarada kusoo qaaday wadankaasi. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in xaaladda ka jirta wadanka Ukraine haddii ay sidan kusii socoto inay dhali karto in xaaladda ay gaarto macluul, isla markaana meeshii ugu dambeysay laisla gaaray. Waxaa Qaramada Midoobey ay ka digtay in loo baahan yahay in laga fakaro magaalooyinka dadka dhimanaya iyo guud ahaan dagaalka. Horeyna waxa ay Mareykanka iyo xubnaha kale ee gobolka ay uga digtay inay xaaladda ay uga sii daraan.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinadii ugu waaweynaa ee dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe inoo saar, kana mid noqo saaxiibadeenna. Halkan maalin walba waxaan soo gelinaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda wadanka Ukraine, wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine. Haddii aad u baahan tahay, fadlan subscribe inoo saar, kana mid noqo saaxiibadeenna. Waxaad halkan ka heli doontaa warar iyo weliba warbixino, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda dagaalada ka jira wadankaasi Ukraine.